Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxmed. Dowlad deegaanka Soomaalida dhowaan sidaad ka warqabteenba waxaa la sameeyey qaabdhismeed cusub oo ay dowladdu ku sheegtay inay wax kaga beddelayso gobolladii iyo sidoo kale degmooyinkii deegaanka ka jiray. Waxaana la magacaabay tiro gaaraysa ilaa iyo 4 gobol oo la sheegay inay ka gu'i doonaan gobolladii hore deegaanka ka jiray. Sidoo kale dowladda Mustafa Cagjar waxa ay magacowday ilaa iyo 15 degmo oo ku biiraya 93 degmo oo horey deegaanka Soomaalida uga jiray. Tan iyo markii haddaba qaab dhismeedkaasi ay dowladdu sheegtay inay wax kabedel ku samaysay, sidoo kalena ay magacowday gobollo iyo degmooyin kala gedisan, waxaa jiray buuq arrintaasi ka dhashay, iyadoona dadka dowlad deegaanka Soomaalida degani ay ku kala aragti duwanaadeen habka ay dowladdu u martay qaab dhismeedkan cusub ee ay dowladdu magacowday. Degmooyinka iyo sidoo kale gobollada cusub, beelihii Soomaaliyeed ee gobolka deganaa ee loo magacaabay ayaa soo dhoweeyey, dowladdana ku ammaanay inay ka heleen xuquuq ay muddo badan sugayeen, halka qaar waayey gobollo iyo sidoo kale degmooyin ay dowladda ku eedeeyeen inay sadbursi u samaynayso beelo gaara. Muddooyinkii u dambaysay haddaba waxaa taagnaa muran la xidhiira cidda iska leh ama meesha la geynayo gobol la sheegay in laga gooyey ee gobolka Jarar ee Dhagax Buur loo yaqaano. Waxaana beelaha wada degan gobolkaasi Dhagax Buur ama Jarar ay ku kala ra'yi duwanaadeen meesha gobolkan cusub ee gobolkaasi laga gooyey ay dowladdu geyn doonto. Qaar ka tirsan odayaasha kala gedisan ee beelaha wadadega gobolkaasi oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay ayaa waxa ay dowladda Mustafe ugu baaqeen in mid kasta ay uu geeyo halka ay iyagu leeyihiin. Beelaha qaarkood ayaa waxa ay sheegteen in gobolkan ay xaq u leeyihiin dadka degan degmada lagu magacaabo Dig, halka kuwo kale ay madaxweynaha ugu baaqeen in xarunta gobolkaasi laga dhigo magaalada Awaare. Dhinaca kale, qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar inuu xarunta gobolkaasi geeyo magaalooyinka kale ah Daroor ama Gaashaamo. Buuq ayaana arrintaasi ka dhagan, iyadoona dowladda Mustafe Cagjar ilaa iyo hadda ay ku dhiiran laadahay halka ay geynayso. Haddaba khilaafaad arrintaasi ku aadan ayaa muddooyinka u dambaysayba soo shaacbaxayay, iyadoo madaxweyne Mustafe Cagjar uu culays badan ka dareemayey beesha isaga hayb ahaan uu ka soo jeedo, maadaama ay leeyihiin xaq ayaan u leenahay in gobolkaasi la geeyo degmooyinka Dig ama sidoo kale degmada lagu magacaabo Awaare, halka beelaha ka soo jeeda degmooyinka Daroor iyo sidoo kale degmada Gaashaamo iyaguna ay leeyihiin beesha madaxweynuhu ka soo jeedo waxay haystaan gobolkii Dhagax Buur ee markan gobolka Hawd ayaa xaq u leh ayay leeyihiin in gobolkaasi la geeyo. Haddaba mid ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka ama gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka oo shir jaraa'id qabatay ayaa waxa ay Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ay ku eedeeyeen inuu ku samaynayo uu sidoo kalena duudsi uu ku samaynayo xuquuqdii ay gobolkaasi ku lahaayeen ama gobolka Dhagax Buur ay ku lahaayeen. Qaar ka tirsan odayaasha iyo dhaqanka ka soo jeeda isla gobolka Dhagax Buur, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Reer Haaruun oo halkaasi ku qabatay kulan, ayaa waxa ay si toosa madaxweyne Mustafe Cagjar ugu sheegeen in gobolkaasi iyagu xaq u leeyihiin, sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu mar kale xaqoodii ay lahaayeen ee ay sida xaqa ugu lahaayeen dowladda inuu dhinac marinayo. Arrintaas ayaa madaxweynaha waxay uga digeen haddii ay arrintaasi uu sameeyo inuu la kulmi doono cawaaqib xumo ka dhalata go'aankiisa uusan ka fiirsanin. Dhinaca kale waxaa iyaguna magaalada Daroor oo isla gobolka Dhagax Buur ka tirsan maanta ku qabtay shir odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi, waxayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahadceliyeen in keenitaanka gobolkaasi uu u magacaabay degmada Daroor iyo sidoo kale gobolka Hawd inuu halkaas degmada Daroor keeno, wayna soo dhoweeyeen. Xukuumadda Mustafe Cagjarna waa ay ku ammaaneen. Waxayna arrintaasi caddaynaysaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu labada beelood ee gobolkaasi wada dega beeshii uu gobolka siiyey uu si toosa ugu sheegay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shirar iskhilaafsan oo beelaha gobolka Jarar ka soo kala jeedaayey ay ku qabteen ama shir saxaafadeed kala gedisan oo gobolkaasi ay uga hadlayaan ay qabteen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Waxaan joognaa habeennimo Isniina ama Isniin ay sii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sannadda 2025-ka. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kalena ee muuqaalkan like gare, siina share gare, si muuqaalkeennu uu gaaro meel dheer, saaxiibadana ay u arkaan ama uga faa'iidaystaan muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada kala gedisan ee aanu sida maalinlaha ah aanu halkan ugu soo gudbino. Aynu ku horreyne beesha reer Haaruun oo ka mid a beelaha waaweyn ee Soomaaliyeed ee ku nool ama degan gobolka Dhagax Buur ama Jarar loo yaqaano ayaa muddooyinkii ugu dambeysaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa ay ku eedeynayeen inuu xaqoodii iyo sidoo kale xuquuqdii ay gobolkaasi ku lahaayeen uu duudsinayo. Dhalinyaro fara badan oo gobolkaasi ka soo jeeda, gaar ahaan beeshaasi ku abtirsata, ayaa waxa ay tilmaameen, sidoo kalena shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jigjiga ku sheegeen in madaxweynuhu uu la kulmayo ama dhinacooda uu ka sameynayo in xaqii ay dowladdiisa ku lahaayeen gebi ahaanba uu tirtiray. Wasiiro malihin ayay sheegeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in beeshaasi ay ku dulman tahay nidaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar uu dadka deegaanka ugu qaybiyey. Hadda markii qaabdhismeedkii deegaanka wax laga bedelay, beeshaasi waxa ay tilmaantay inay iyagu xaq u leeyihiin in degmooyinka ay gobolka Jarar ku leeyihiin la geeyo gobolka cusub ee gobolka Dhagax Buur laga gooyey. Waxayna arrintaasi u cuskadeen maadaama ay tilmaameen inaysan wasiirana ku lahayn gobolka, sidoo kalena xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xukuumadda uu Mustafa Cagjar hogaamiyo, sidii la rabay aysan u helin. Waxayna tilmaameen inay markan xaq ay ugu leeyihiin. Waxayna sidoo kale tilmaameen in madaxweyne Mustafa Cagjar uu ka dhaga furaysanayo baaqooda ku aadan in iyagu markaana xaq u leeyihiin. Haddaba beeshan waxa ay tilmaantay in madaxweyne Mustafe ay si kore iyo si hooseba wax ugu sheegtay, sidaas darteedna markaan haddii uu gobolkaani iyaga ku magacaabi waayo, waxa ay tilmaameen in aysan aqbali doonin in gobolkaas meel kale la geeyo oo ay ka dagaalami doonaan. Qaar ka tirsan haddaba waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka beeshaasi ka soo jeeda oo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka kulan ku qabtay arrintaasi ay uga hadlayeen ayaa hadalladoodii sidan u dhignaayeen.
Gobolka Dhagax Buur ee Xuseen Qaasin ka mid yahay, deegaanada uu ka dhashay uu wasiirka u yahay, wasiirada waxbaa la qaybsadaa. Halkii degme ee u soo baxday markii wasiiradu wax qaybsanayeen waan ka warhaynaaye, wuxuu geeyey bahashii aan ahayd meelaynu isla wada ognaa, dadka Soomaaliyeed og yihiin. Taa waxaa u malaynaya haddaan kusii hadalka kusii adkeeyo waan taabanaya, laakiin waa la isla wada ogyahay. Waxay ku waayeen deegaankiisii uu isagu mas-uulka ka ahaa ee intaasoo dhibaatihii ay ka dhacaysay, aan isbitaal lahayn, een biyo lahayn, aan caafimaad lahayn, ee meel heer santar oo ruux taytana qaba oo ama masqariinay ama dhaawac ku gaadhay meel laga taytanayana aan ku lahayn. Ma magaalada Dhagax Buur iyo madaxtooyada iyo kursiga madaxweyne Mustafa wasiir u yahay mise deegaankaasuu wasiir u yahay? Taana waxaan weydiinayaa wasiir Xuseen Qaasim baan weydiinayaa. Madaxweynaha mar labaad baan ku noqonayaa ee afar gobol baa la qaybsaday. Waxaa ugu sarreeya Aadan Faarax, ninka la yidhaaho Axmed Shide, Mustafa madaxweyne oo kilalka Soomaalida guddoomiye ka ah. Mid waliba labadii kale ee lixida ee federaalka ahaa, mid waliba gobolkoodii wuu la waxaysay. Gobolkii Jarar usoo baxay xuquuqda u qaatay ee weliba qaali u soo baxay, waxaana la leeyahay Mustafa ama kor buu hayaa ama uu dhaafiyay oo meel kale u geeyay oo iyadana meel kale u geeyey baa la yidhi. Meeshaana iyadana waanu la cajibnay. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan kusoo ururaya ee soo waxaynaya, wardee halgankii shalay toole nalagu dhaawacay ee nalagu dhibaateeyey, haddii aanu shalay toole akhlaaq dhaqan iyo akhlaaq mas-uuliyadeed iyo akhlaaq diineed intaba aanu dadka mas-uul uga ahayn oonu ku xishmaynaynay, maanta in nalagu soo waxeeyo oo dagaalkii nalagu takooro la yidhaah shalay sidii unbay ahayd oo maalin walba dad tigna ka wataa caruurahanagii iyo dadkanagii. Waxaan u sheegayaa inaanan maanta hubkii wadanin. Haddaad soomaalinimada iyo walaaltinimada aad nagu xishmayn weydaanna waanu cadhoonaynaa. Haddaanu cadhoonnana waxaanu samaynayna waad garanaysaan. Waad mahadsantihiin.
Meesha uu mudan yahayna gobolka hala dhigo oo Qaali Dhagax oo magaalo madaxda dig tahay. Haddaysan taasi dhicin iyo si dalanayasayo, ma noqon doonto mid aanu halganka nabadgelyada kaga qayb qaadanno, mid aanu horumarka kaga qayb qaadanno, ma noqonayso mid aan dulmano aanu ka ahaano wax kastoo deegaanka xaqna aanan ugu lahayn, in cashuur layna weydiiyo, in ciidan layna weydiiyo, iyo in jiritaanka iyagaba had iyo jeer lanagu xisaabiyo dowlad deegaanka.
Sababta khaanad baa laguu riday, khaanaddaa in lagaa soo saaro mooye.
Gobolkiina waxaa ilaa maanta kor loogu hayo meeshii uu ku habboonaabaa laga leexi, isaga qudhiisa waa loo qaraabo raadiyey, welina xal lagama gaadhin, welina xal lagama gaadhin. Dowladdaa wadda arrintaa iyo in ku qoofalan baa wadda arrintaas. Dadka horaa loo kala shakisiiye oo reer Cabdiliya reer Isaaq baa loo kala shakisiiye, maanta haddana reer Isaaq dhexdiisa yaana kala shakisiinin oon xuquuq loo kala qaadin, oo madaxdu madaxdeennii bay wada tahay, iyadaana wax qalloocisay hatoos. Aad baan idiin salaamayaa.
Annagu af kale kuma hadlaynaa, afka reer Haaruun baanu ku hadlaynaa, waan ka midaysannahay. Si guudna Cagjar waxaan leeyahay, Yaradka si kale inuu bixinaynayo gobolkanaga noqon maayo. Yarad maaha gobolkanagu. Yes, annagu beel ma ataagsanin, qoysna ma ataagsanin, qabiil Soomaaliyeed oo deegaanka degana ma ataagsanin, macaaradna ma nihin haddaana laga dhigin, ma nihin haddaana laga dhigin. Annagu waxaa nahay muxaafidka dowladda, lahaanshaanu ka nahay, yadlayaanu ka nahay baanu aaminsan nahay, laakiin waa nala xumaynayaa, waa nala xumaynayaa. Yes, ilmaadeerayaal Soomaaliyay, Absamow, Ogaadeenow, cid kasta oo timaada kursigaasoo beri raysaaqnimo naguma qabsan kartaan, waayo annagaa dulman, annagaa dulman, naguma qabsan kartaan, nagumana xisaabtami kartaan.
Haaruun maaskii ay dirayaan inta ay kor u dhahayaan waxaa ka badan inta ay hoos u qarnayaan, ay iyagoo xeerinayaan wax badan oo kow ka tahay dowladnimada ay xeerinayaan, oo laba ka tahay dhalashada ay xeerinayaan. Inta ay xeerinayaan oo ay hoos u dhahayaan baa ka badan inta ay maanta ay social media ka sheegayaan oo ay kor u qaadayaan. Inta ay hoos u dhigayaan baa ka badan ay leeyihiin bal dowladnimada iyo dhalashada iyo nidaamka iyo la xeerinayaa ka badan. Mudane madaxweyne, ha sugin in inta ay hoos u dhahayaan inay kor soo dhahaan. Ha adigana kuma ficna, iyagana kuma ficna. Ha hadda waxaan ku hadlaynaa 20% maaha, 80% baa hoos loo leeyahay. Anigu waa magaranaysa hadda ha kalifin in wixii kor loo soo qaado wixii ma fahmaysaa? Marka madaxweyne haddee.
Wagaag, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Jarar, gaar ahaan beelsha lagu magacaabo reer Haaruun, oo muddooyinkii ugu dambeysayba ee ka sheeganayay cabashooyin kala duwan maamulka uu hogaamiyey Mustafa Cagjar, iyaga oo tilmaamay markan gobolka laga jaray ee gobolka Dhagax Buur ama Jarar loo yaqaano inay iyagu xaq u leeyihiin. Dhinaca kale waxaa jirta iyaduna oraahyo kale iyo doodo kale oo ay jeedinayeen beelaha ka soo jeeda degmooyinka Daroor iyo sidoo kale Gaashaamo, iyagoona markaana tilmaamayey in beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ay haystaan gobolkii Jarareed, markana gobolkaasi ee qaabdhismeedka dowladdeegaanka wax laga bedelay ee gobolka Dhagax Buur mid kale laga jaray inay iyagu gobolka ay xaq u leeyihiin. Waxayna maanta magaalada Daroor ee ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda ee beelaha degmada Daroor iyo sidoo kale Gaashaamo, iyagoo halkaasi madaxweyne Mustafa Cagjar uga mahadnaqay inuu gobolka iyagu ku wareejiyey, walow aysan jirin ilaa iyo hadda meel madaxweynuhu iyo siista iyo dowladdiisu ay kaga dhawaaqday inay gobolkaas xaruntiisa cusub ay ka dhigayso Daroor ama Gaashaamo. Haddaba qaar ka tirsan odayaashaasi oo aad moodo inay u jawaabayaan kuwa warfidyaanka la hadlay ee ku sugnaa Maraykanka oo tilmaamaya inay madaxweynaha uga mahadnaqayaan inuu gobolkii xaruntiisii Daroor ka dhigay, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan, iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu horeba u nidhi berigii aynu dowladda dambe samaynaynay, waa de haddii laba gobol la helo jiideennani waa Xarshin iyo Gaashaamo. Haddii mid la helo dee guri dambayskii oo annaga ah, dee guri dambayskii baanu noqonnay. Cidda u diidi mayna waxeeda, laakiin waanu mudannay, waanu mudannay. Waxaan uga baxaya ragga iga dambeeya, magaca Ilaahay baanu ku mahadsannahay, idinku ilaalinaynaa, isku ilaalinaynaa, nabadgelyada ku ilaalinaynaa, cadowga aanu iskaga ilaalinaynaa. Naseexa haddii xusbiyada laga hadlo, Xusbiga Barwaaqo ayaannu gacanta midigu taagnay oo aanu sidaa u haynaa oonu doorashadii ku gelaynaa oonu qaadnay amuuriyaha bahalka la yidhaahdo ileen kaarka bidix, kaarka midig, horjoogaha nabadgelyada. Raxmaddana Ilaahay baanu ka sugaynaa, nabadgelyadana gacantayadaanu ku raacaysana ku ilaashanayna.
Haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarta qurba joogta, dhammaan haddaanu nahay dadka ku nool xarunta degmada Daroodhi afarteeda dacal, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadna celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, siiba madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo golaha fulinta ee kabineetka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan baarlamaanka iyo xisbiga Barwaaqo. Dhammaanta waan mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Haddaanu nahay odayaasha maanta isku soo baxayagan aanu halkan taagannahay waxa weeyaan fooqii Star Four ee degmada Daroor laga sameeye, horumarka uu ka sameeye xaajigu. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa oonu ugu walqalaynaa oo aanu u taagannahay inaanu gobolkii ka go'ay gobolka Jarar, xaruntiisii gobolka Hawd oo ah xarunta degmada Daroor, inaan halkan ku soo dhoweyno. Madaxweyne, waanu kaa guddoonnay galbiskaad noo soo gelbisay. Aad haddaanu annagu nahay shacabka iyo deegaanka, waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu martigelinta iyo soo dhoweynta intaba aanu annaguna qaabilno iyo nabadgelyada. Xisbiga Barwaaqana waanu taageersan.
Wahagaag saaxiibayaal, kuwaasina waxay ka tirsanaayeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ee ka soo jeeda degmada Daroor oo ka hadlayey in gobolka laga gooyey gobolka Dhagaxbuur ama Jarareed ay iyagu markaasi xaq u leeyihiin. Haddaba waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya beelaha degan gobolka Dhagaxbuur inay isku haystaa halka la geyn doono gobolkaasi uu marba mar kasii dambaysa cirka isku sii shareerayo, iyadoona Mustafa Cagjar arrintaasi ay ku keenayso culays aad u fara badan, maadaama ay dhici karto in khilaafka arrintaasi ka dhashaay uu keeno in colaad ay ka bilaabato gobolka Dhagaxbuur ama gobolka Jarareed, taasi oo u dhaxaysa beelaha wadadega isla gobolkaasi. Waa fallaar maanta ku taagan madaxweyne Mustafa Cagjar oo garan la halka uu geeyo. Ma beeshiisa ayuu siinayaa mise beelaha kale gobolka degan ayuu gobolkaasi ku maamuusayaa, isagoo markaasi ka raadinaya inuu taageero buuxda uga helo doorashada soo socda? Waaynu eegi doonaa, waxaana dabcan la arki doonaa cidda markaasi gobolka si xaq u yeelata magaaladeeda ama degmadeedana la geeyo. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynana barnaamijkeennan gaarka ah ee aan uga hadlaynay xaaladda gobolka Jarar ama Dhagaxbuur oo qasan muddooyinkii ugu dambeysay iyo Mustafa Cagjar oo markaasi dareemaya xaalad cakirnaana oo gobolkaasi ku aadan. Intaan barnaamijkeennan iyo barnaamijyo kaleba waanu idiin soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tihiin oo aad haddana soo booqatay, fadlan kusoo bir YouTube-keenna Magan Media oo subscribe ku samee, sidoo kalena kusoo bir Facebook-geenna oo soo follow gare, muuqaalkan like garay, sidoo kalena sii share garay si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Intaan kulmi doona muuqaalkeennan keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.